Maamulka Puntland iyo hay-adaha beesha caalamka ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa yeeshay kulan ay kaga wada hadlayeen horumarinta ay ka fulin doonaan sanadaha 2018-ka iyo 2019-ka. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Muuse Darhaan.
Qorshaha horumarinta Puntland ee 2018-ka ilaa iyo 19-ka ayuu gundhig u ahaa isku imadkan dhex maray madaxda Puntland oo ay ugu horeyso wasaaradda qorsheynta oo kulankan soo qabanqaabisay iyo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubnaha beesha caalamka u matala Puntland iyo hay-adaha maxalliga. Waxaa kaloo kulankan lagu lafaguray in hay-adaha maxalliga ah fursad ballaaran loo siiyo mashaariic fulinta dalka, halka awal hay-adaha caalamigu ay shaqooyinkaasi qaadan jireen, sida uu saxaafadda u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac.
2018 oo hadda maaragtay bisha March la marayo, waxaa la rabaa in la harmonise gareeyo oo laysku xiro shaqooyinka hay-adaha caalamiga qabtaan iyo shaqooyinka hay-adaha dowladda ay qabtaan, dhammaan qorshayaashooduna ay noqdaan qorshayaal iswaafaqsan oo kulligood ka jawaabaya qorshaha guud ee Puntland ee Puntland Development Plan. Qorshaha waxa weeye, waxaa dowladdu samaysay sharciga ururada aan dowliga ahayn si loo xoojiyo awoodda hay-adaha localka ah ee waddanka ka shaqeeya. Ayaa waxaa la yidhi waxaa keliya oo hay-adaha internationalka ma qaadan karaan lacag ka yar $250,000. Waxaa la doonayaa in fursad la hay-adaha localka ah ee waddanka ka shaqeeya ee maxalliga ah inay fursad helaan oo ay mashaariicda ku fuliyaan. Hay-adaha caalamiga ahna waddanka dee waxaa la rabaa inay iyagu dhaqaale la yimaadaan baa la rabaa.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa tilmaamay in hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland ay la yimaadaan barnaamijyo iskood ay usoo abaabuleen, isagoo taa beddelkeed dhiirigelin siiyey wasaaradaha hay-adahaasi ay la shaqeeyaan si arrintaasi loo xakameeyo.
Cidda ugu muhiimsan oo la rabo barnaamijka inay guide-garayso oo ay hagto oo ay ku hagto priority-ga iyo waxa Puntland muhiimka u ah, Puntland iyadaa garanaysa. Marka waxay u badan tahay mararka qaarkood in hay-adahani ay la yimaadaan barnaamij iyagu ay leeyihiin, barnaamij cidna aysan kala tashan, kabacdina loola yimaado wasaaradaha. Anaguna ka xukuumad ahaan, yani ka xafiis ahaan, anu ma dul joogo, mar walba idinma dul joogo. Cidda marka la rabo inay hagto barnaamijka oo ay direct garayso oo wixii muhiim noo ah ay ku jihayso waa idinka wey. Haddii cid walbaa waxay qaadanaysaa meesha u sahlan iyo tuulada u sahlan iyo magaalada u sahlan in mashruuc xataa laga fuliyo. Waa la socotaa oo dabcan dadkaan waxay jecel yihiin jidka dheer inay qaadaan, xaggii xaggan aysan uga diginin. Shaqadana waa fushadeen, Puntlandna waa yimaadeen, waana loo baahnaa shaqada loo baahna waa fuliyeen. Laakiin cidda la rabo inay baahida dhabtaa ee dalkeenna iyo dadkeenna ay fahamto, u cadaalad samayso, riixdo, ku adkaysato, waa idinka wey.
Isfahamka ka dhashay kulankan ayaa fursad u noqonaya hay-adaha maxalliga ah, kuwaasi oo awal qaati ka taagnaa hay-adaha caalamiga ah oo fulin jiray xataa mashaariicaha yaryar ee gudaha Puntland laga sameynayo. Ibraahim Wadani, RTN TV, Garowe.